الحمد لله الواحد العظيم الجبار القدير القوي القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالخلق والتدبير، وربك يخلق ما يشاء ويختار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء الأطهار، وعلى آله وأصحابه خصوصا المهاجرين والأنصار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii aadka u qiimaha badnaa ee miiska wada hadalka ee in muddo aba aan sugaynay. Waa barnaamijkii hore uga baxay miiska wada hadalka ama mimbarulxiwaar ee la magac baxay Alxiwaaru Naajix, qeybtiisii labaad oo aan ugu magac daray Soomaalida iyo wada hadalka. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa culimo aada u kheyr badan, Fadiilatu Sheikh Mukhtaar Bashiir Geedi Almadhari oo dhinacayga fadhiya bidixda, iyo Fadiilatu Sheikh Maxamed Cumar Warsame almacruuf Bicantara oo isaguna dhinaca iga fadhiya midigta. Waxaa gadaal nagaga soo biiri doona, haddii Ilaahay idmo, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Barnaamijkaas ayaan maanta u fadhinaa. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan Fadiilatu Sheikh Mukhtaar Bashiir Geedi, ciwaankiisuna aan siin doono uu yahay qofka Soomaaliga ah. Sheekh Bashiir, Sheekh Mukhtaar, qofka Soomaaliga ah muxuu yahay? Habdhaqankiisa iyo dabeecadaha uu leeyahay qofka Soomaaliga ah muxuu noqon karaa? Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة إلى الإنسان، وعلى آله وأصحابه الأطهار الأخيار، عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh oo na waafajiyey halkaan iskugu keenay, awalan muslimiin naga dhigay. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, nimanka odayaasha ay hogaamiyaan Sheekh Axmed iyo Sheekh Ibraahim. Intaa kadib waxay iisoo sheegeen wadaadada ama culummadan meesha hormuudka ka ah inay ugu soo qoreen ciwaan la yidhaahdo Ashaksiya Soomaaliya asifaat alkhilqiyati alkhulqiya, oo haddii af Carabi loo bedelo noqonayso, af Soomaaliya haddii loo bedelo noqonayso qofka Soomaaliga ah tilmaamihiisa abuureed iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waa daraasa anthropologia ama daraasatu insaan, oo qof in lagu sameeyo tixraac bini aadamka in la daraaseeyana way dhib badan tahay. Marka waa wixii kitaab lagu qori lahaa oo kaleeto waayo qof in la yidhahdo qofka waa noocaas oo la xukumo, wax ku baa wax saacado iyo daqiiqado lagu soo koobi kara maahan, laakiin tilmaamo ayaan insha Allah isdul taagi doonaa. Soomaalidu waxaa haysata identity crisis ama azmat alhuwiya, yacni hayb, dhibaato hayb baa haysata, oo waxay isku haystaan qarniga u dambeeyey oo dhan waxay ku doodaan Carab baan nahay, Afrikaan baan nahay, Oromaan nahay. Marka inaad dhahdid qofka dhaqankaas uu leeyahay, waxay horta khuduucaysaa inaad aada xukuntid man huwa, asaga yaa waaye. Markaas qofkii aada xukuntid asalkiisa meeshuu galo yaa waad xukumi kartaa, saan u dhaqmaa iyo sidan buu ogyahay, ilaa midabka iyo loonka iyo kalarka iyo bidhaantu iyo qaabku habdhaqankiisa qofku waxay farac ka tahay in la sugo asalkiisa meeshuu yahay. Marka waxaan isdul taagi doonaa insha Allah inaan sheegno Soomaalida meeshay yaa la dhahaa horta Soomaali, xaggay kasoo jeedaan, magaca Soomaali goormuu baxay, Soomaalida magaca Soomaali ma dal baa loo yaqaanaa mise dad, dhaqanka markii la itlaaqaya oo laleeyahay Soomaalida saasay u dhaqantaa ama midabkaasay leeyihiin, maxaa miisaanka uu noqon karaa? Marka qodobadaas hadduu waqtiga noo saamaxo, wuxuu Ilahay naga gaarsiiyey ayaan isdultaagi doonaa. Haddii aan dee ku bilowna tii huwiyada ahayd ama identityga Soomaaliga aan xaggeeda aadna, intaanan taa aadin, magaca Soomaaliya la yihahdo waa maxay?
Kelimada Soomaali la yiraahdo ayaan isdultaagi doonaa. Kelimada Soomaali la yiraahdo macnaheeda iyo qaabka u baxay, ra'yiyaal badan iyo aragtiyaal badan bay ka leeyihiin dadka taariikhda ka qora Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxaan kusoo aruurinaynaa shan ra'yi baan kusoo aruurinaynaa insha Allah. Kelimada Soomaalida waxay leeyihiin dadka qaarkood waa wuxuu ka imaaday erey af Carabi ah oo ah duumaal, oo lagu wada ninkii hantida lahaa ama maalka lahaa, oo bimacnaa saaxibu maal. Nimankaas Masaarida ah ama lahjadooda marka waxay tahay daalka waxay u akhriyaan za, oo waxay leeyihiin zuumaal. Marka Soomaalida iyo Masaarida dee calaaqaad bay lahaayeen. Waxay marka u bedeleen ereygii ahaa dadka Soomaalida, maadaama xoolo dad xoolo dhaqato ahaayeen oo xoolo lahaayeen, markay umaadeen waxay ku dhaheen dadkan waa dad xoololey ah. Marka intay dhihi lahaayeen zuumaal, ay dhihi lahaayeen duumaal, ereygii bay zuumaal u bixiyeen. Kadib Soomaalidii baa taxriif ku samaysay, waxay dhaheen Soomaal, ilaan Soomaalidana zaydaa dhibta, Masaaridana waxaa dhibta daalka. Marka ereyga waa la isdhexgeliyey, saas waa ra'yi jira. Ra'yiga kaleeta wuxuu odhanayaa kelimada Soomaalida waxay ka imaaday kelimo Xabashi ah ama af Amxaar ah oo macnaheeda ay tahay oo dhawaaqeeda u yahay Soomahad. Macnaheedana waxaa waaye waa gaaladii ama kuwii reer baadiyaha ahaa. Magacaas waxaa u bixiyey Axbaashtii ama Amxaarada, waxay ku bixiyeen Soomaalida xilligii dagaalada ay isdigaali jireen kaniisadda iyo masaajidka. Yani Soomaalida waxay mathali jirtay muslimiinta Geeska Afrika, Masiixiyadana waxaa mathali jiray nimanka Axbaashta ama Tigreega oo goboladaas dega cumqiga Ethiopia ama gudaha Ethiopia. Marka dee say dadkii jihaad masiixi ay u geliyaan, waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa gaaladii oo ayagoo ku wada Soomaalidii. Ra'yigaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jira ra'yi odhanaya kelimada Soomaali waxay ka imaaday laba xaraf oo Soomaali ah oo macnaheedu uu yahay soomaal. Soo maal waa erey yacni xoolaha loo isticmaala markii lagu amrayo ficil amar oo af Soomaali oo ah soolis oo kaleeto. Ra'yiga afaraad wuxuu odhanayaa kelimada sab maal bay ka imaaday oo macnaheedu uu yahay qofkii makacdada deganaa ama tuulada deganaa oon xoololeyda ahayn oon hayaamaynin oo meel degan. Waa ra'yi odhanaya. Ra'yiga ugu dambeeya wuxuu leeyahay kelimada Soomaalida ah waxay ka imaaday waa magacii odaygii Soomaalida ku abtirto oo Soomaali la yidhaahdo ayay gashaa, halkaasayna ka imaaday. Waa haddii laisku raaco oday Samaale la yidhaahdo Soomaalida gashay inuu jira, ra'yigaas wuu noqon karaa. Laakiin haddii ay noqoto Soomaalida saan u arki doona inay odayba isku waafaqsanayn, marka wuxuu noqonayaa ra'yigan ra'yi daciif. Ra'yi kale odhanaya oo jira oo kasoo tagay oo gobol waxaa jira meel la dhihi jiray Samaal oo ku taalla manaatiqdaas iyo gobollada bari oo xilligii aan u tegi doono faraacinadii jiri jirtay, halkaasaa loogu magacdaray ra'yi odhanaya jira. Laakiin niman kaloo taariikhyahanada waxay leeyihiin kuma jira meel leedahay Samaal, kuma taalo goboladaas. Intaa hadda uga baxno ereyga Soomaaliga ah iyo waxa ku jira, waxaan isdul taagi doonaa magaca Soomaaliga ah goormuu soo daahiray, xaggeyse ka imaadeen Soomaalidu. Magaca Soomaaliga wuxuu soo shaacbaxay ama soo caanbaxay ama la bartay oo ugu horreeyay oo la yidhi wuxuu soo maxay qarnigii 15aad, markay la dagaalamayeen Soomaalida iyo Xabashida Masiixiyada ay dagaalamayeen ayaa Soomaalida dagaalo lagu jabiyey halkaas. Kadib nin Xabashi ah baa wuxuu gabay u tiriyey odaygii Xabashida xukumay oo Najaashiyashi la dhihi jiray. Kadib uu magacaas af Soomaali gabaygii baa marka waxaa laga helay kelimadda Soomaali baa laga helay. Markaasaa ugu horreysay oo la helay magaca Soomaaliga uu soo baxay. Kadib wuu tatawuray oo magacii yacni wuu batay, wuu tarmay ilaa xilligii Axmed Gurey. Markaa qarnigii 16aad ay iyagoo qabaa'il fara badan oo Soomaali la yidhaahda ay isku bahaysteen dagaaladii Xabashida ay la dagaalamayeen. Soomaalida waa isku khilaafeen marka xaggey kasoo jeedaan. Intaan dhan waxaan u sameynaynaa inaan tagno qofka Soomaaliga aan tilmaano hadhow, ilaan haddii aanan wixii asal usoo sheegin qofka noocaas uu yahay waxay noqonaysaa xadgudub iyo qofkii dulmi laga galay. Soomaalida xaggey kasoo jeedaan waa la isku khilaafay. Markii lasoo aruuriyo saddex ra'yi baa ku jirta.
Soomaalida waa dad ka imaaday Jaziira Alcarabiya ama dhulka Carbeed bay ka imaadeen. Ra'yigaas macnaheedu waxaa waaye dadkan waa Carab, umaysan dhalanin asalkoodii Geeska Africa iyo halkan Sharqi Afriqiya, Horn of Africa kumay dhalanin, waa koyta waaye, way soo galeen. Ra'yigaas marka waa ra'yiga jamhuurta dadka, yani shacbiga iyo culummada Soomaalida u badan yihiin, Carab baa nahay. Waa ra'yi marka iyagoo fiirinaya waxyaalo badan, ansaabtooda fiirinayo, dhaqankoodii fiirinayo, kitaabadii culummadii magacayaashooda ay ku qoreen, abtiriyadii, waxaa iyagoo dhan fiirinaya bay cuskadeen ra'yigaas. Adilo badan iyo mubariraad iyo waxay leeyihin macnaha waxyaalo badan oo tusaya ayay sheegteen. Ra'yiga kaleeta waa ra'yi odhanaya Soomaalida dhulkan baa lagu abuurayba, meel kama imaanin. Qarnigii, maxaan ku dhahdaa, maa qabla almiilaad, Ciise intaanan xataa uusan dhalan calayhi salaam, sanada markay ahayd 1493-dii yaa waxaa usoo dirtay mamlakad ama islaan boqorad ka ah boqortooyadii Fircoon oo la odhan jiray magaceeda Xashafsuud. Faraacinada saddex boqortooyo leeyahayn, mamlaka loo yaqaanay tii hore iyo tii dhexe iyo tii dambe. Marka tii dambe ayay ku jirtay, waxay usoo dirtay wafdi, waxay imaadeen marka dhulkan bariga, Xaafuun iyo Boosaaso iyo Eyl iyo dhulkaasay imaadeen. Marka haddii aan dhahnaa waagaas dadkii joogay waa Soomaali oo maysan titirmin, macnaheeda ra'yigan wuxuu odhanayaa dadkii waagaa joogay waa Soomaalidan hadda. Ayagoo intaa bis aan ku daynin, waxay leeyihiin faraacinada luuqadooda iyo luuqadda Soomaaliga ee hadda waxaa ka dhexeeya waxyaalo badan oo erayaal badan oo xaggooda ku jirta ayaa annaga luuqadeena laga helayaa. Saa darteed Soomaalida asalkooda waa faraacina, ama faraacinada ayaga Soomaalida ay ka tarmeen, kaba tarmeen. Sababtoo waxay dhahday islaanta markii wafdiga u tagay oo u geeyey waxyaalo badan oo hanti laga qaaday meesha, markii u geeyey waxay dhahday ardul bunt bay dhahday, oo macnaheedu u yahay dhulkii awowayaal ama dhulkii ilaahayaasheena. Ra'yiga marka waa ra'yiga labaad waaye. Ra'yi saddexaad baa jira oo odhanaya Soomaalida waxay kasoo jeedaan waxa la yihahda, waxaa ka jira East Africa Language Groups, oo macnaheedu uu yahay majmuucaad cirqiya oo luuqadaha iyadoo afka lagu saleynaya, daraasa afka lagu saleeyay. Oo waxaa jirta niman la yihahda Bantu iyo niman la yihahda Cushites iyo la yihahda Semites. Marka Cushites waa dad dhudhuuban oo samar, yacni midabkooda uu yahay madowna u ahayn, caddaanna u ahayn, maariin ah. Maxaan ku dhahdaa, luuqad isku luuqadna ah. Dadka waxaa ka mid ah Soomaalida, waxaa ka mid ah Oromada, waxaa ka mid ah Cafarta, waxaa ka mid ah Masayda, waxaa ka mid ah Bijada. Way badan yihiin. Asalkooda waxay ka yimaadeen baa la yidhahdaa dadkaas Suudaan, oo boqortooye ay halkaa ku lahaayeen, boqortooyadoodii oo weyn oo jiri jirtay oo faraacinada la da-ah. Kadib faraacinadii baa kusoo duulay, way burburiyeen, halkaasay kasoo qaxeen, Ethiopia halkaa kasoo galeen. Kadib Kenyadan waxay ka mareen North Eastern iyo meesha hadda Soomaalida degta qeybo kamid bay mareen, halkaasay saas ku galeen ilaa Jabuuti halkaas ku gaadheen. Ra'yigaas marka wuxuu cuskanayaa daraasaat lisaaniya, dhanka luuqadda iyo hab, yacni qaab u socodkeeda, dalaalaadkeeda say iyo ereyaaday darseen, marka qaabkaasay ku dhiseen, iyo midabka naftiisa oo iska shabahan, iyo maxaan ku dhahdaa bidhaanta naftooda iska shabahan Soomaalida iyo dadka qayb ka mid ah ee qowmiyadaha kaleeto soo sheegnay. Waa ra'yiga dad badan oo Soomaaliyeed oo daraaseeye ay qabaan, maxaan ku dhahdaa, u badan yihiin hadda. Ra'yi kaloo daciif baa jira oo tabar daran oo dhahay Soomaalida waxay kasoo jeedaan Jibaal Qowqaas, oo Ruush bay ka yimaadeen ba halkaas iyo geeska adduunka meesha xagga qaaradda Asia iyo Yurub iskeelkooda ay ka yimaadeen halkaas. Marka intaasna waa Soomaalida asalkeeda. Haddii aan intaa uga baxno Soomaalida asalkeeda, Soomaali ma waxaa la yidhahdaa dhul baa la dhihi jiray mise qabiil iyo qowmiyad baa la yidhahdaa? Waa haddana points u baahan in pointiga la dul istaago. Waa soo sheegnay Soomaalida in dadkii bixiyey, dadkii macnaha gabayga ugu horreeya laga helay inuu ku waday dad, uusan ku wadin dhul. Macnaheeda marka waxaa waaye Soomaali waxaa la yidhahdaa ummad baa la yidhahdaa. Gobolkan waxaa la dhihi jiray, wixii magacayaasha la dhihi jiray way noo soo socotaa.
Macnaheeda marka magaca Soomaali waxaa la yidhahdaa ummad iyo dad iskaga eg ama iskaga mid uu mideeya, maxaan ku dhahdaa, carab iyo hadal, luqad iyo midab iyo maxaan ku dhahdaa, diin ayaa la yidhahdaa Soomaali oo ku nool Geeska Afrika. Soomaalida marka Geeska Afrika ku nool oon dhahnay Soomaali baa la yidhahdaa, habnoolaloodka ay u nool yihiin iyo qaabkay u dhaqmaan saddex nooc bay u dhaqmaan ama ay u nool yihiin. Qaabkooda nolosha u maareeyaan waa saddex nooc. Niman dega magaalooyinka taariikhda qadiimka, sida dee Muqdisho iyo Zaylac iyo Barbara iyo Baraawe, dhulka xeebeedka iyo dhulka dhul xeebeedka meelaan ahayn oo Harar iyo meelaha ay ka mid la mid tahay Hawaasa, dhulkaas Soomaali baa degi jirtay, ka qaateen Xabashida. Maxaan ku idhahdaa, dadka waa dadka reer magaalka ah oo magaalada degan. Waxaa jira dad beeraha qota oo degan oo reer beereed ah, webiyada dega oo makacdooyinka dega iyagana. Waxaa jira dad aan magaalana degin, webina aan degin, magaalada iyo meelaha xadaaraadka iyo albaxyada ka jira aan degin, oo xoololey ah oo xoolaha dhaqda, geela iyo lo'da iyo adhiga dhaqda. Marka nimanka dego magaalooyinka oo cawaasimta eh oo xadaaraad kale dega waxay la dhaqmeen ummado soo hijrooday oo la yidhahda al-umam al-asawiya, ummad ka imaaday qaaradda Aasiya, ama Carab dheh ama Burtaqiis dheh ama xadaarimo nimanka Yaman ka imaaday dheh ama Farisiyiin kasoo cararay Faris iyo dhulkaas dheh. Waxay la dhaqmeen ummado ka imaaday ka baxsan qaaradda Africa ayay la dhaqmeen. Ummadihii webiyada deganaana waxay la dhaqmeen kuwa la yidhahda Zunuuj oo ah ummad Afrikaan ah oo balaaka dadka Bantu la yidhahda ayay la dhaqmeen oo beeraha isla tabcadeen. Laakiin ummadihii xoolaha dhaqanayay oo ahaa geeleyda iyo looleyda iyo adhileyda, ayaga waxay sameeyeen zaxf ama way hayaameen. Markay hayaamaan, markay ummado kale oo Afrikaan oo xoololey u tagaan, way isdigaalaan ama waa la jabiyaa ama ayagii baa jabiya. Marka waxay sameeyeen alcumq alafriqi, yani gudaha Afrikaanka oo ama Oromada gudaheeda ama Masayda gudaheeda ay ku durqeen. Marka ummaddaas waxay ahaayeen ummad gudaha gashay, mayna ahayn ummad aqbasha in lagu milmo ummadaha. Ama way isdigaali jireen, marka laga adkaadana way soo guddoomi jireen, hadday adkaadana way sii socon jireen. Ummad hayaantay ahaayeen. Dadka macnaha xoololeydan ku hadlaya. Haddii marka aan dhahna Soomaalidu, markaan rabna dhaqankeeda inaan salayno oon dhahna Soomaalida way wada hadlaan ama waa dad karti leh ama waa dad ducafe ah ama waa dad qallafsan oo jafaaga iyo qallafsanaanta ay ku badan tahay, wada hadal iyo nidaam aan garanaynin, wax ilaalinin, saddexdaas hab dhaqameed keen ku qiimeyneynaa? Waxaan ku qiimeyneynaa kii magaalada deganaa, maxaan ku qiimeyneynaa kuwii beeraleyda ahaa, maxaan ku qiimeyneynaa kuwa xoololeyda ah, xoolaha lahaa oo rucaatul ibil ama ahlulbadwi miyaan ku qiimeyneynaa? Soomaalidu dadkooda wax qora ama aqoon-yahanadu, nin kastaba meeshuu asaga markaa u jeeda uu ka dhashay iyo gobollada uu kasoo dhashay ayuu taariikhdeeda xoog siiyaa. Dadka kaleeto oo xaggiisa dhanka kale kasoo jeedana wuu hujuum buu ku sameeyaa. Muxaadaro waxaa jirta dabcan oona qiiro leh oo aad ka daawan doontaan YouTube-ka, oo nin la yirahdo Professor Eno oo dadka Soomaali Bantuga uu ku leeyahay oo Somalia Identity Crisis la yirahdo, oo dhowr muxaadara ama lecture uu ku leeyahay oo Canada deganaa, dhowr sano kahor u dhintay, Allah u naxariista. Yacni wuxuu reaction ka bixinayaa ama radi ficil qaabka habdhaqanka Soomaalida oo la dhaqmeen dadkaas ahaa beeraleyda ah ama madowga ahaa oo laakiin Soomaaliyoobay, inay Soomaalinimadii ka saareen, ayagana Carab ay isku tiriyeen, Carabna aysan ahayn, Afrikaanimadan ay ka tageen, marka dhexdhexda ay joogaan. Marka waxaa azmatul huwiya waa barnaamij oo Soomaalida haysata, crisiskaas ku saabsan yaa la yahay, ma Afrikaan baa la yahay, ma Carab baa la yahay, iyo qaabka iska qabka ku jira Soomaalida. Marka Waxaa halkaa ka imaaday inay isfahmi waayaan dadkii reer xoololeyda ahaa oo rucaatul ibil, dadkii beeraha lahaa oo dad degan oo beerahooda iska qota ahaa, iyo dadkii reer magaalka ah ummadihii kale dhaqankoodii bartay oo noocmaa xoogow wax isbedel ku dhacay. Marka markii dhanka dhaqanka la yidhaahdo, waxaa laga qaadanayaa luuqadda. Luuqaddu waxaa laga qaataa reer baadiyaha, magaalada luuqad kuma korto. Mahmaayada iyo maasooyinka waxaa laga qaataa reer baadiyaha oo dadka ariga iyo looda iyo geela dhaqdaa laga qaadanaya. Dhaqanku naftiisa qayb badan bay ku fiican yihiin, waxay u baahan yihiin in laga qaato. Oo markii hadda arkaysid Axmed Gurey markaa ka sheekeynaysid, waa u tegi doonaa Soomaalida Axmed Gurey la dagaalka la gashay. Waxaa arkaysaa qabiil la dagaalamay Axmed Gurey, uu kula dagaalamay xoolihii jihaadka lagu bixin lahaa keena ama zakooyinka keena dowladdii muslimiinta oo Amxaarada lagula dagaalami lahaa. Tii marka waxay keenaysaa, waxaa arkaysaa waxa saameynta leh mar walba waa oo xaadir fi taariikh ghaaliban. Markii la dagaalamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa la dagaalamay reer beeraley ma ahan, waxay ahaayeen geeley bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Sayid Axmed, muxuu ahaa, Axmed Imaam Axmed Gurey, waxay dagaalka la galay ama wuxuu asaga la dagaalay ama wax dagaalka u raacay waxay ahaayeen xoololey, xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka wax mar kasta joogta oo alxaadir fi lmashhad waxaad arkaysaa inay xoololeyda yihiin. Marka ayagoo deganaashada iyo ummadaha kale la dhaqanka wanaagsana laga qaadanaya dadka reer magaalka ah, haddana dadkaas dhaqanka, hiddaha, afka, dadnimada, ummad iska dhiciska, halganka waxaa asal u leh xoololeyda u leh. Hadday doonaan dadka dee dabcan waxaan aragtiyaal baa jira oo dadkan oo saa idiin sheegay, dadka Soomaalida oo aqoonileyda wax qora, aqoon-yahanada, hadhow way ku fikirkayga fikirka ka duwan bay ku qaldi karaan oo yani ku qanci karaan, wayna niqaashi karaan, wayna naqdin karaan oo wax buriya way keeni karaan. Laakiin aniga waa taxliilkayga iyo ra'yigayga shakhsiga ah. Soomaalida waxaa kaloo ra'yiga xoojinaya inay Soomaalida dadka dhaqankooda rasmiga u matala inay yihiin 70% dadka waxaa badan xoololeyda ee xoola dhaqatada badan, baynamaa dadka beeraleyda ama dadka magaalada ummadaha kala dhaqmay ay yar yihiin, dad yar ay yihiin. Marka haddii aad aragtaan, waxaad kulley clip yar oo Facebookyada YouTube ku jira waa aragteen Professor Talxa uu leeyahay dadkii mahmaayadii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaali waxaa tashwiihiyey dadka reer badow badaawada ah oo xoolo dhaqatada ah. Dabcan fikirka waa isaga qaba, waa sax, fikir dad badan baa la qaba. Waxaa laakiin fiican in la yidhaahdo dadkan badaawada ah oo xoololeydana waxay leeyihiin fawaa'id iyo waxbaan oga baahannahay. Dadkan reer magaalka ah oo asaga sheegay oo maxaan ku dhahdaa ama beeraleyda ah, dadku ama beeraleyda ha ahaadeen ama reer magaalka ha ahaadeen, dadkaasna waxay u baahan yihiin in mid kastaba waxyaalaha uu ku xiyi intaan ka tagna, waxyaalaha iijaabiyaadkan aan isku keena, aan jamcisana ayaa habboon. Kullina Soomaali baa la yidhahdaa, laysa hunaaka majmuuca magaca yani majmuuca ma jira. Saddexda majmuuca ama saddexda habdhaqan oo soo sheegnay, koox ma jirta magaceeda la tafrudi karta. Intaa haddaan uga baxna, waqtigii waxaa laleeyahay wuu kugu dhammaaday. Soomaalida markaan sheegnaa khulaasada waxay tahay xiwaarka Soomaalida iyo qaab habdhaqankooda ay xiwaarka u maareyn jireen oo culummada kale sheegi doona. Marka miisaan ka dhigna dadka ama qaalibka aan siino dadka xoololeyda ama xoolo dhaqatada ah, macnaheeda waxay tahay in la wada hadlo, inay xiwaar laysku fahmo way yarayd. Waxaa tusay arrintaas ayaga dee qabaaisha aad bay isku leyn jireen oo birta iska lisi jireen. Waxaa kaloo arrintaa tusaya markay dadka ruwaadul islaax ama dadka Soomaalida iyo muslimiinta geeska Afrika inay wax u qabtaan isku dayaan soo baxaan, mar walba waxaa way la dagaalami jireen Soomaalida. Macnaha dad hoggaansan ama nidaam u hoggaansan maysan ahayn.
Waxay la dagaalameen Axmed Gurey, waxay la dagaalameen saltanadii Ajuuraanka, waxay la dagaalameen maxay ahayd, sayidkii bay la dagaalameen, waxay la dagaalameen xarakaadka saxwada oo fi bidaayati qarnigii tagay, maadigiisii dhammaadkiisii, fi tasciinaat qarni maadi soo baxay. Kulli way la dagaalameen ayagoona diidan in ay dad u taliyaan, nidaamkay diidanayeen. Marka qofka hadduu nidaamka diidan yahay, macnaheedu waxay tahay xiwaarka ma ogolo. Marka nas yar uu leeyahay ninka Yaquut Alxamawi fi Mucjam Albuldaan uu ku sheegay, wuxuu leeyahay Soomaalidu, yani muslimiinta uu ka sheekeynaya markuu Muqdisho iyo meelaha imaaday, wuxuu leeyahay waa tawaa'if, waa firqooyin kala soo socda, laa sultaana lahum, wax maamulo iskugu jira ma laha, likulli taa'ifatin shaykhun ya'tamiruuna bihi, koox kastaba waxay leeyihiin oday, oday kaaba qabiil bay samaysteen oo magac iyaga oola baxeen, kaasayna ka amar qaataan. Waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay bar Albaraabira baa loo yaqaanaa, ama barbarka Zaylac ama barbarka Suudaan ama barbarka Xabash, waxaasaa loo yaqaanaa buu dhahay. Waana barbarkii Shamaal Afriqiya ama maxaan ku dhahdaa xaggaas bariga aan dhehe galbeedka Africa joogay maaha, Morocco iyo kuwii joogay maahane, waa barbarka eeto. Wuxuu leeyahay Xabashada agteeda degan oo u dhexeeya bayna Zinji walxabasha, Afrikaanka iyo Amxaarada dhexdooday ku nool yihiin. Yani Zinji wuxuu ku wadaa isaga dadka Zunuusa oo madow. Marka naskaasna iyo nuqulkaasna wuxuu naga caawinayaa inay Soomaalida xiwaarka daciif ku ahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax badan bay u baahan tahay in la akhriyo. Daraasadii daraasaad yar baan ama reference yar oo aan kasoo khulaaseeyey ayaan sheegayaa. Daraasadii ugu horreysay oo Soomaalida laga qoray waa kitaab la yidhahda Wareegidda Lagu Darwareega Bax Badda Eritrea, oo nin uu qoray Yunan ama Greeg ah oon la garanaynin magaciisa. Wuxuu qoray kitaabkaas qarniga ugu horreysay oo miilaadiga. Waxaa kaloo dadka ka qoray waxaa ku jiray ninka Mascuudi loo yaqaana oo ahaa nin muslim ah oo Baqdaad iyo dhulkaas iyo Shaam kasoo jeeda, oo Cabdullahi bin Mascuud ku abtirsan la yidhahda, waxbuu ka qoray. Yaquut Alxamawi oo qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad noolaa wax ka qoray. Baqdaadi nin la yidhahda wax ka qoray. Waxaa ka qoray Ibnu Batuuta rixladiisii aad taqaaneen. Maqrizi nin la yidhahdo oo Masaari baa wax ka qoray. Waxaa wax ka qoray nin la yidhahdo, kitaabka ugu muhiimsan iyo referensiga ugu weyn oo Soomaalida laga qoray waa kitaabka la yidhahda Futuux Alxabash, oo nin Carab faqiih la yihahdo u qoray. Waxaa wax laga xumaaday ee kitaabkaas oo ciil Soomaalida ku dilaya waa yani sooyaalka Soomaalida iyo halgankoodii, kitaabka ugu muhiimsan oo buugga ugu muhiimsan oo loo qoray inuusan khidmo iyo loo adeegin, uu kala rarifan yahay, uu habaysnayn oo taxqiiq iyo si fiican aan loo daraasaynin. Marka intaasaan kusoo koobaya, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Fadiilatu Sheekh Mukhtaar Bashiir Geedi, macluumaadka aadka u badan uu ina siiyey. Mudaakhalad baan ku samayn doonaa oo dib baan su-aala ka weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse hadda waxaan soo dhaweynayaa oo aan kelmadda ku wareejinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Cumar Warsame, almacruuf bicantara. Sheekh Maxamed, sooyaalka iyo suugaantii Soomaaliyeed kaalintee ayay ku lahaayeen wadahadallada markay Soomaaliya wada hadlayaan? Kusoo dhawow, jazaak Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم لقاه، وسلم تسليما كثيرا تجد الخير تلقاه. بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Kaalintee bay Soomaalidu ku lahaayeen sooyaalku? Kolley Sheekh Mukhtaar si fiican buu u qaadaa dhiga mawduuca, Ilaahay barakeeyo, waana u mahad celinaya. Laakiin waxaa ka xumahay anugu geel jiraan ahayo, qeybta geeleydan awoodda saara iyo reer guuraaga, shimbirba shimbirkiisu la doolaa. Marka waxaa way islaa Soomaalidu waa intaas iyo inta in yaro lagu qurxiyo. Waxaan rabaa inaan ilaa afar muqadimo ka hormarsado oo hadhow miisaan u noqota xukunka iyo go-aanka aan ka qaadanayo, muxuu ahay toole, sugaantu qiimeynta ay ku lahayd. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta wada hadalku iyo niqaashku iyo xiwaarka iyo qadiyad soo korodhay in miiska wadahadalka la geeyo oo la lafooguro oo laga wada hadlo waa wax bini aadanka lasoo bilowday. Maalinkii bini aadan la arkayba xiwaar waa la arkay, wadahadalna waa jiray.
Soomaalidii hore waxay dhihi jireen bini aadamku markuu laba ahaana waa iskhilaafa, markuu saddex ahaana waa isdil. Marka xiwaarku waa taas weeye. Qodobka labaad, xiwaarku waa iyo wadahadalku iyo arrintii la isku fahmi waayo in miiska wadahadalka la geeyo waa shaqadii ambiyada calayhim assalaam iyo lafdhabartii fariimaha Ilaahay ka keenay subxaanahu watacaala. Lafdhabar bay u ahayd inay la niqaashaan, la doodaan, muxuu ahay toole dadka ay xogta Ilaahay ay ka wadaan ay dood iyo niqaash ku geeyaan. Qodobka saddexaad oo iigu muhiimsan, wadahadalku xaggee buu leeyahay, kaalintee buu ka leeyahay bulshada, kaalintee buu ka leeyahay dagaalka?
Soo fadhiiso. Soo fadhiisantaa.
Markii la dhaho dadka markuu dhib iyo shaqaaqa ay dhex madho, wada xiwaarka iyo wadahadalku waa shayga xalliyo weeye intaanan la gaarin dhibka iyo waxaas. Soomaalidu marka taa waa ka gedisan yihiin, qodobka waa ka gedisan yihiin. Sidoo kale xiwaarka waxaa saameyn ku leh dhaqamada bulshada, dhaqamada bulshadu sida ay yihiin, qolo walba dhaqanka ay leedahay, waxa ay taqaan yaqaanaan dadku. Ummadii ummadihii badnaaye jiray ee annagu aanu qeyb ka ahayn, aynu muxuu ahay toole nala midka ahaa, sida Carabtii, muxuu ahay toole Qibdiyiintii iyo Faraacinadii, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, Fariskii iyo Bershiyaankii, Ruumiyiintii iyo Griigii, qolo walba waxay lahayd thaqaafo ayada u gaara. Thaqaafadaas intay ambiyadu imaadaan bay sixi jireen oo hagaajin jireen. Qoladii uu Nebi Maxamed loo soo diray sala Allahu calay wasalam, oo ummadahoo dhan baa nebiga loo soo diray, laakiinse bulshadii uu ka soo dhex baxay oo Carabta ahayd, saddex shay baa u miisaan ahaa oo noloshooda miisaan u ahaa. Waxaa u miisaan ahaa gabadha, dagaalka iyo khamrada. Marka khamraduna waxyaabaha miisaanka u leh oo macnaha agtooda ka leh bay ahayd, dagaalkuna waxyaabaha agtooda macnaha ka leh buu ahaa, dumarkuna waxyaabaha agtooda macnaha ka leh buu ahaa, oo isku dagaali jireen, isku liin jireen, isku baalkeyn jireen.
Waan ku hormarinaya.
Carab marka waxaa ugu nabadoonsanaa ninka loo yaqaano Zuhayr ibn Abi Sulma. Isaguna waa ninkii yidhaahda: waman lam yudud xawdahu can silaaxihi yuhaddan bianyaabin waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkii aan gurigiisa iyo goofkiisa, golxofkiisa iyo gaashaankiisa aan ku ilaashan, barqacad baa cidyaha lagu diiranaya. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofkan gardarre iyo gobodfal dadka aan ku bilaabinna, isagaa dulmigii doolaalinta dib loogula soo laabanaya. Marka ninkaas saasuu wax u qiimeynahayay qiyamkii noocaa ah oo ay lahaayeen. Marka Islaamku waa imaaday, waa xaliyey, oo waxyaabaha lagu xaliyey waxaa ka mid ah ereygu isticmaalay oo Nebi Maxamed isticmaalay sala Allahu alay wasalam, oo wuxuu yidhaahday: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Inaad walaalkaa u hiilisid gar iyo gardarraba, hadduu gar daran yahayna gacanta aad ka qabat, haddii laga gardaran yahayna aad xaqiisa u raadisid. Soomaalidu sidoo kale waxay leedahay iyaduna saddex shay oo asal ah. Iyagu khamro ma lahan, laakiin waxay leeyihiin gabar iyo geel iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, muxuu ahay toole, waxyaabaha ay isku dagaalaan ka mid ah geela ka mid ahaa, gabdhaha sidoo kale ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa qabaa'ilka. Saddexdaa iyagana asaas bay u ahayd, oo nasabka waa la isku dooran jiray, gabdhaha waa la kala qiimeyn jiray, oo dagaaladoo dhan markaa fiirisid inta badan gabar bay ka kaceen. Cali Dhuuxna waa ninkii yidhaahday: hadduu duudka simo geelu waa dowlad gooni ah. Yacni hadduu mar aad aragtid buu yidhahday geelo saas ceelka ooga soo dareeray, isaga dowlad sidiisa u madax taagaan had wax kalena ooma u baahan. Xiwaarka marka iyo wadahadalka miro dhalka ah akhlaaqiyaad buu leeyahay. Akhlaaqiyaadkaasaa marka waxaan ku qiimeynaynaa suugaanta Soomaalida ma laga helay mise ma laga helin. Akhlaaqda koowaad oo leeyahay waxaa ka mid ah dhimrin iyo dabacsanaan, in loo dhimriyo qofka si uu wixii ugu garqaato, in carada iyo qaylada iyo shaqabka laga daayo, in cadaaladda iyo garsoorka la ilaaliyo, in qofka lala niqaashayo ama wax la weydiinayo amni iyo deganaan uu dareemayo, uusan baqdin iyo cabsi ku jirin, in yacni maxkamad iyo shay loo garamo ay leeyihiin. Soomaalidu marka xeerar bay ka leeyihiin, oo markay ku leeyihiin oo kale ninaysan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Yacni wuxuu rabaa inuu marka koobaad sugo inuu ka adag yahay, kadib ay miiska wada tagaan. Markuu ku leeyahay oo kale nin dab aan kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo, qofku intaa jirtid buu kaa gabanayaa buu rabaa inuu ku dhaho. Hadhow qofkaasaa waana ku arki doonaa suugaantooda.
Intaas kadib Soomaalida waxaa jiray waxyaabo badan oo doodaayo dhex maray oo dhinac walba ku saabsan, dhul ku saabsan, gabdho ku saabsan, geedo ku muxuu toole, qabaa'il iyo ummada ku saabsan. Mar walba waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ah dagaalka baa wuxuu uga horeeyaa wada hadalka, oo wuxuu jecel yahay in la wada hadlo, gogasha la wada tago, markii la ogaado dagaalka saameynta iyo kaalinta uu ku leeyahay. Baynamaa xiwaarka aan doonayno oo wado dee mira dhalka ah uu yahay markii xogta la isu sheego oo wixii la rabo la isu sheego, qofkii la kari waayey hadhow haddii la rabo lala dagaalamo. Xataa Islaamku qaabkaas wuxuu xaliyey. Waxaad arkaysaa nebiga in lagu yidhahdo isagoo Maka jooga, "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Yacni Qur-aankan Nebi Maxamedow halgan ku gal. Halgankaa waa halgan xujo ah weeye, u caddee xujada, kala hadal, kala niqaash. Baynamaa dagaalka iyo waxaas markii loo taag waayo ee amarkii diideen oo ka madax taageen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaalka jideeyey. Sidoo kale xalkaasa ummadihii la halaagay markay ambiyadu la niqaasheen oo la doodeen baa kadib halaagooda la keenay. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faakharta jidaalana faatinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Yacni doodii baad nagu badisay iyo niqaashkii iyo wadahadalkii iyo waxa aad haysay maa keentid. Halkaa markii ayagu taagnaayeen, Nebiyullaahi Nuux isna wuxuu taagnaa: "Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wailayhi turjacuun." Yani waxba idiinma tari karo. Labadoodu halkaa kale taagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala gartii gooyey. Markaas wuxuu yidhaahday: "Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun." Yacni doontaada samaysa, nimankan waa la halaagaya. Waa markay waa meeshuu sayidku ka lahaa wax samood ku gaardiyey markay ganafka taageen. Yacni markaasaa la rabaa inay imaato dagaalka iyo dhibka iyo shaqaaqadu, dooda iyo niqaashka laisku mari waayo. Laakiin Soomaalida waxaa cajiiba, doodooda iyo niqaashkooda dagaalkaa ka horeeya. Kadib bay waxay sameeyaan tay warmihii ay isku leynayeen geed wada dhigtaan bay geed kale wada tagaan oo wada hadlaan. Waxaan rabaa marka sugaanta Soomaalidu waxaa la dhahaa qarnigii 17aad, 1750 meelahaas wixii ka dambeeyey baa sugaanta Soomaalida la hayaa. 250 sano ilaa 300 bay jidhaa, kama ay weyna. Waxaana ugu horreeyey baa la dhahaa sugaantana soo gaadhay Xaaji Cali Majarteen, gabayo laga soo guurguuriyey sida uu tilmaamahayo Cimlaaqu Ladabi Wataariikh Axmed Faarax Idaajaa uu tilmaamahayo. Suugaanna soo gaadhay kaasana, kadibna Raage Ugaas baa ku xigay inta la hayo. Gabayo kaloo Soomaaliya waxaa jira aan la aqoon cid tiraahday, laakiin dadku ay daliishadaan oo dhahaan oo lagu hadlo. Marka Xaaji Cali Majartintiisu isaga afkaar bay ku saabsaneed. Marka inta afkaarta waan dambeysiisanayaa. Qayb kale oo waxaa jirtay Soomaalida dhex mari jirtay. Waxaa jiray ninkii loo yaqaanay Garaad Wilwaal, oo nin muxuu ahay toole arlaygaas Soomaali Galbeed raggii madaxda ahaa oo nin qiimo badanna ahaa, iyo nin waxaa jiray la dhihi jiray Gaalguri oo isna Oromada madax u ahaa. Labadoodaasaa ishayn jiray mar kasta, waana la isdagaali jiray. Waxaana la isku dagaali jiray, sida aad taqaanaan, ceelka Jigjiga yaa cabahaye iyo yaa iskale iyo yaa biyihiisa mar walba ay isku dagaali jireen Oromada gaalada ah iyo Wiilwaal. Maalinkii dambe waxaa la bilaabay in la wada hadlo oo la isu imaado oo la doodo oo la niqaasho. Laakiinse Wiilwaal go-aan buu gaaray. Go-aanku gaaray wuxuu ahaa inuu Gaalguray dilo, markuu dilo la wada hadlo. Gabayadiisa aad buu u yaryihiin Raage Ugaas Wiilwaal laga hayo. Gabayada ka naga soo gaaray marka waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah wada hadal inuu diyaar u yahay markii la ogaado dagaalkiisa iyo kuleelkiisa inta uu taagan yahay. Markuu Gaalguray dilo, Gaalguray waxaa la dhahaa marka sidaa gacantiisa ku dilay, Soomaalidii kalena waa dagaalameen oo kolley waa saareen, saasaana ceelkii Jigjiga loola haray. Markuu dilay way gabaygu tiriyey yara. Gabaygu tiriyey waxaa ka mid ahaa: "Xalay gelin dhexaadkii miyaan gogashii soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeeray. Xalay gelin dhexaadkii miyaan gogasha soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeeray, hanqargeeda laayaa miyaa laabta iga gooyey." Oo uu ku tilmaamahayo inuu habeenkii seexan waayey. Meeshii gar loo galay hadduu golowgii eedaamay, guntadayay khayridii miyaan labada naas geeyey, asaan weyraxnadigii gasho Gucumo aar yeeshay. Weyrax waa faraskiisa isagu uu lahaa. Gaaladii ka fiid, gaaladii ka goor iyo ka goor fiidin nagu gooyo. Waxaa la dhahaa ilaahay hadda dhaqankaa way leeyihiin Oromadu, oo waqtigii fiidkii iyo habeenkiibay ciidanka soo weerara. Soomaalida lama ay dagaalamaan baa la dhahaa maalintii. Marka habeenkii markii la kala sexday intay soo imaadaan bay iyagu dagaalami jireen. Marka wuxuu yidhahday gaaladii ka goor iyo ka goor fiidin nagu geysay, gaalguray maalintaan dilaan, gaal guray maalintaan dilay colkeed inuu go'aan sheegtay, kol golyay maalintaan idhi dalkii inaan galaan sheegtay, garbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay, gacan iyo geed in laga hadliyo gobonimaan sheegtay buu yidhi. Yani markaasaana geed ka hadli karaa buu yidhi, oo wada fariisan karnaa, talada loo fariisan karaa. Marka gabaygiisaan haddaynu waxyaaba badan ka fiirino kale, wuxuu leeyahay colkii in badan markii dagaalka laysaga hor imaaday, dagaalku waa sijaalo, mar boqolaa adkaata. Wuxuu yidhahda markaan ninkii boqorkoodii aan dilay ba anigu waxaan sheegan karaa inuu colkoodii jabay. Sidoo kale waxaan sheegtay buu leeyahay meesha anigu jooga in bannaan la iga marayo dadkii aanu kala leexanay. Wuxuu kale oo halkan kusii tilmaamayaa dee haddaanba ninkaa dilay oo ciidankaa jabiyo dhulkii anigu yeeshay, haddeeraan waxaan dhihi karaa alla ilahay ayaadkeeda geedna waan ka hadli karaa, gacanna waan geysan karaa. Isla isaga iyo Raage Ugaas qiso dheer baa dhex martay, sidaa garanaysaan. Gabadhii la dhihi jiray Caban Cilmi Jaamac baa oo Raage Ugaas la abti ahayd baa waxaa dhacday Wiilwaal cidina kuma qabsan jirin gabdhaha, laganama garab hadli jirin, gabar ka sheegan bay ahayd deegaanka. Waxaa gabadhaa soo doonay Raage Ugaas. Raage Ugaas markuu gabadhii doonay waa la siiyey. Markii la siiyey waxaa dhacday ninkii loo yaqaanay Wiilwaal baa intuu gadaal ka yimid wuxuu yidhahda gabadha aniga hala isiiyo. Gabadhii baa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey, Raago Ugaasoo ku maqnaa gabadha hantidu ka bixin lahaayo faras lagu xujeeyey ku maqnaa baa dib ka yimi. Wuxuu arkay gabadhiisiiyo aroos ah. Marka qiso dheer bay gabay buu tiriyey: aleyl dumay, albaabadu xirmo, unku wada seexday, unkada yaray ugaamo roob alif banaatay, oo ku tilmaamaya in gabadhii laga dhacay. Taas ooma aan socdeen labadoodaa markaa intay geed wada tageen bay hawshii ka wada hadleen. Raage Ugaas baa Wiilwaal baa wuxuu maqlay Raage Ugaas inuu gabay tiriyey, uu leeyahay gabadhaydii baa layga dhacay, nin baa layga siiyey, ma joogahayo, waxsaas oo kale ah. Gabadhuna gabar aada u qiimo badan bay ahayd. Gabar ka yar baa marka aabaheed siiyey Raage Ugaas. Gabadhiibuu Wiilwaal intuu la hadlay habeenka wuxuu leeyahay si fiican usoo labiso, tan kaa yarna soo kaxayso, geedkaasaan fadhinaya anigii Wiilwaalna soo mar. Wuxuu rabaa inuu tuso xaalkiisii soo arrintiisu tahay. Soomaalida hore markay cajiib ku ahayn, markay wada hadlayaan, rag ka wada hadlayaan, shax bay camiran jireen, oo intay shax samaystaan baa shaxdaasa xogta lagu kala qaadan jiray. Meeshii markii la imaaday waxaa soo martay gabadhii Caban ahayd iyo gabadhii kaloo la socota. Caban oo aada u labisanayay, gabadhan oo aan loo sheegin dadkii la dulmaray loo imaan lahaa. Raage Ugaas waa gabadhuu lahaa waa layga dhacay, fiiradu ka dayn waayey. Marka wuxuu ka mashquulay shaxdii iyo wixii lagu jiray. Wiilwaal baa markaa wuxuu yidhaahday khaylidaa jilbaha joogta iyo jaaha welicdiisa ha jalleecin raagow, rag booga dhacay 10-ka jiiroode. Yacni gabadhaas khaylidaa iyo fardaha quruxdaas leh waxba ha sii fiirin. Wuu ka aamusay Raage Ugaas. Wiilwaal mar labaad buu kusoo noqday. Markaas wuxuu yidhahdee nin aabihiis tira halaad leeyahay qolana kaa fiican mar la qoonsan raagow hadduu xilaha kaa qaado. Haddii gabadhaadu nin saasa kaala tago maxaad sheegi kartaa buu. Wiil Raage Ugaas hadalkaasaa marka aada u taabtay, macnaha qabiilka Soomaalida suu cajiib u yahay. Markaas wuxuu yidhahdee ninuu aabihiis tira halaad leeyahay qolana kaa liidan ma la qoonsan adiga hadduu rubadda kaa qaado. Intuu toore iska soo kala gooyo ku dhuftay meeshii meeshaas ku dhintay baa la dhahaa Wiilwaal. Gabadhii meeshii taagnayd dhiiggiibu wuxuu iskaga tiray tooreydiisii. Markaas wuxuu sheegay qabhadumo qiyaamana ha dhaco, qoysna yu hari qacda waaga labadeena qolaha isu qaateen wala farax qojoqookan ku dira qoomayn mahayo. Yacni marna igama afkayga soo bari maysa maxaa igu watay dilkiisa wax kastoo dhaca. Intaas marka waxay kutusaysaa qofka Soomaaliga ah hadalka inuu ka jecel yahay iyo muxuu ahay toole daawilada iyo xiwaarka. Waa markaan ku qiimeeyay anigu geeleydeydii iyo raggii aan fahmahayey, markaan ku qiimeeyay inuu ka jecel yahay in dagaalkiisa iyo gacantiisa la ogaado. Soomaalidu marka sida Ustaad Mukhtaar uu soo sheegay ku aan dheeraan mayo, waa dadkaas badan ee reer guuraaga ah ee noloshan xadaarada ay hadda jirtana ayagu ma aysan lahayn, mar dhow bay bilaabeen.
Intii hore ay u haysteen waxay ahaayeen dhulal guumeystaa iyo arrimo waxyaabo yaroo jirjiray. Kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo qodob kale oo taas ka agdhow. Ayaduna waxaa jirtay jamhado badan oo Soomaalidu ay lahaayeen oo dowladdii xadiidka ahayd ee jirtay intii hadda dowligii Soomaalidii dowladahoodii dowlad waxaa dhacday jamhado laga sameeyey deegaamadan galbeedka baa ka jiray. Markii marka IGADan hadda jidha la sameynahayay baa waxaa dhacday in Jabuuti shir ka dhacay. Nimankii jamhadda ahaa lagama soo qeybgelin shirkii, ayaguna dee way dagaalameenoo sida ay sheeganayaan waxay rabaan marka inay gartoodii dhiibtaan. Gartoodiina lagama dhegeysanayo. Dowladihii meesha ka jira waa dowlado dictator ahoo aanan dee dadka la hadlayn oo keligii talisa. Marka waxaad arkaysaa marka si u qiimeynahayo uu leeyahay gartayda waa inaan helo, gacantuu rabaa inuu qaado, inuu isna gacan qaaduu rabaa oo dagaalamo. Wuxuu leeyahay anigii baa nacasay, haddaan dagaalami lahaa maanta waa la i garan lahaa, xaqiiga waa la isiin lahaa, haddii kale cidna xakuma siinayso. Waxyaabahaas marka waan sheegi doonaa, ma asbaab ayaga keligood haba mise asbaab khaarijiya jirta? Nin marka abawaan ah oo anigu aan nolol ku ogaa, hadda inuu nool yahayna aan filahayo weli, baa jiray oo jamhadihii xoreynta Soomaali Galbeed ku jiray baa jiray. Gabay buu marka tiri marka IGAD la asaasahay 78-dii meelahaasna ahayd baan u malaynaya, Jabuuti shirki ka dhacay. Gabaygaas marka gabay aada u cajiiba weeye oo miro badan leh oo qurux badan, laakiin aniga waxaan kala socdaa qaabka Soomaalidu ay u rabto dooda iyo xiwaarkiisu yahay. Marka wuxuu yidhahdaa kol haddii dadkii gugu u da-ay gamasho kaynaanay, yani dadka xorriyadda helay, kol haddii dadkii gugu u da-ay gamasho kaynaanay, waxaan galo waxaan godo haddii layla garan waayey, anna inaan guntiga dhuuqsadaa igu gar waayaane, maxaa golaha ceebeedi dhigay melihi gaadiidi? Maxaa aniga halkan isoo taagay? Maxaa golaha ceebeedi dhigay melihi gaadiidi? Gardarriyo isyeelyeel ma jiro ruux ku galayaaye, gabashayo wax badan baan ku jiray inaan isgaabshaaye, garbaduub maxaa ii xirxiray gibilka maantuuro? Maa guusha ee baahayee nabadda geed saaro, yacni nabadaaba la iigu soo gabaday buu leeyahay. Gebigeedaba maan geed saaro, Ilaahay baa guusha hayee. Maan guusha ee baahayee nabadda geed saaro, isagaa i gacan siinayee, geesinimo maan geesinimo yeesho, giirayaalo fulayaan ahee gacanta maan qaado, amba gacashay laygama rabee, maan afraha gooyo geeska Afrikaad, maan xumaan ugu garaardaayo intaan aniga lay kala gorgorin gogash, intaan aniga lay kala gorgorin goolka maan dhaliyo, gacmaha iyo lugihii buu qaarba meel tegaye, intaan gudub u kala aal maan meel isugu geysto. Gafuurtuurkii baa nagu batee maa la kala guuro oo maa adduunyada ragubay dumiya qaybtayda, kollay guri dugsoon kuma jiree gama ammaan diido, gacandhiya intaan ciid ku shubo gogasha maan laabo yiri. Maxaaba loo wada hadlaya? Yacni waxaad ka dareemaysaa qofka Soomaaliga sida uu u arko yacni xaaladiisa iyo isagoo u qiimeynayo taas. Intaas haddaan ooga gudbo, waxaan rabaa inaan in yaroo aan badnayn inaan ku xijiyaan rabaa oo aan u malaynahayo ayaguna inay qeyb ka yihiin. Waxaan rabaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caleyhi raxmatullah. Soomaalida hore waxay dhihi jireen suugaan uusan sayidku ku jirin suugaan maaha. Isagaa sheegtaarahooda u leh buu yiri tu dadkii u qaybiyey qolo walba waxoodii. Gabaygaa gabayga gabaygiisa Hural Cali Jaamac iyo Holaq Dameer baa gabaygaa markuu tirinahayay wuxuu yidhahdee nin walba suugaantaa sheegtay hooda aniga u leh. Hadda ka hor baa marka mas'ale cilmiyahoo masaa'ilka sharciga ah baa lagala niqaashay nin dabcan wadaadadiisi waqtigiisii meeshiisa joogay. Si marka wuxuu u tilmaamay aynu ka dheehan karno qaabka Soomaalidu ay yacni caadifadiisa Soomaalinimada ay caadigaaba ku tilmaamay. Markaas waxaa la yidhahda sayid, nin hebel baa mas'aladan kugu diidana ka waran. Marka gabay buu tiriyey saddex tudaca. Markaas wuxuu yidhahda mar haddii aniga aayadiin wadaad ila ekaanaynin ama aan aniga lay oran karin tani ahaan mayso, allow yaa af lama daadiye iga asluub qaata buu yiri. Yacni mar hadduusa aniga wadaad ila cilmiyana uusan jirin, qof kale oo maanta dhihi kara waxaas ma samayn kartid oo awood igu dhaamana una jirin, maan banaan layga mara, maxaa laisu daalinayaa buu leeyahay. Marka waa asbaabaha aan soo bahalkeen doono. Sidoo kale afkaarta diiniga ah iyadu waa iska yarayd oo Waxaa jirtay culummadu, culumaa jiray, dadkuna dee waxay ahaan jireen culumiyo caam. Culummada marka culumo unbaa la hadli jirtay. Culummadaas markay isluqad fahmi jireen, qaab bay iyagu wada hadli jireen, waxbaa meel u wada yaalay, waxay ku kala baxaan bay lahaayeen. Waxaan ka xunnahay waxaas wax badan oo suugaana nagama soo gaarin. Sidaad garanaysaana, gabayga Soomaaliga sida gabayga Carabiga uu buxuur u leeyahay buu isaguna buxuur leeyahay. Marka bad waxaa jirtay la dhaho masafo, almusafa weeye, laakiin Soomaalidu masafay dhaha. Masafo marka waxaa ka gebi jiray Soomaalida dhexdeeda culummada, waa sida baxar rajsiga oo kale u ahaa. Masafooyin bay marka isku tirin jireen, laakiin masafooyinka wax badan nagama soo gaarin. Sidaasoo kale marka Xaaji Cali Majeerteen marka masafooyin uu lahaa baa jirtay oo xuruuf hijaa'i ah, macnaha alfiya, baa'iya, taa'iya, saa ah, laakiin uu dhahayo isagoo alifteen, ba'iteen, ta'iteen, xa'iteen, kha'iteen saa ku socotaa jiray oo iyadoo dooda ahaa. Waxaa jirtay marka waktigii uu xaajigu joogay raximahullah, sida aan horey usoo tilmaamnay, afkaar uu isagoo asnaam u bixiyey oo waxaa jiray xidiga la dhaho maalan afagaalka oo kale, xidig kale oo la dhaho naafmadoobe. Xidigaha noocaasa Soomaalidu waxbay ka aaminsanaan jireen. Naafmadoobahoo kale waa xidigaha majmuuca alqamariya 28-ka dayaxa ku agmareegeysan weeye. Afagaalkuna waa shicra xidiga la dhaho, annahu huwa rabu shicra. Carabtuna khuraafaad bay ka aaminsanaan jirtay, Islaamku laakiin waa saxay. Soomaaliduna waxbay ka aaminsanaan jireen. Waxay aaminsanaayeen hadduu afagaalku dhaco kadib inay barwaaqiyo roob tahay oo geela inta afagaalka uu taagan yahay la isku dayo in oonka laga saaro, laakiin afagaal markuu yimaado barwaaqa dhacayso. Mid baa intuu geel u heesay buu wuxuu yidhahday: "Haddaan ururtii iyo afagaal riday, marka eedaa Ilaah baa qaba, anana orodkay waa intii hore," buu yidhi. Yani haddaan anigu intaa kusoo dhaafiyey geelow, haddii aad oontid intaa Ilaahay baa ku eedaysan, aniga orodkayga waa soo dhammaaday. Marka tiibuu Sayid xaajigu la dagaalamaya leeyahay, taa waa shirki. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen Soomaalida hore naaf madoobe xidiga la dhaho hadduu isagoo soo jeeda ama hal ama sac uu dhalo, ilmaha way dili jireen, way qali jireen. Waxay dhihi jireen waa shar, waa ilmo shar wada xidigaa soo jeedu dhalo. Wixiibu marka rabaa inuu ka hadlo. Marka wuxuu ku bilaabayaa inuu geerida xasuusiyo iyo Ilaahay xasuusiyo, la dhimanahayo, istikfaarta iyo dembi dhaaf la keeno. Kadib wuxuu rabaa inuu dhaho taasna waa sanam aad aabayaal kasoo gaadheen, wax jira maaha, bedela. Saasuu rabaa inuu dhaho. Marka masafadiisii waxyaabaha yaroo aan kasoo qaaday baa waxaa ka mid ahaa: Ma anaa aqoon gaaban, ma adaa adduunyaah, ina eedame ilowday abtirsanyaheennii, amrad yahow aqoon walaawe, aaway aabbayaasha ragga lagu aasay, ragga halakan lagu aasay waa wada asaaga wadka duulkan aynabay. Admiyuusan ku arkayn, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axday baad u lahaydeen. Yacni qaab sabir wa taqsiim ah, yacni dadkan geeridii wada laysay, maxaa adiga kaaga qorshaysan? Istikfaarta ku hanuuna, ajashiina ka horow. Markuu sii wadaybu markaa wuxuu yidhaahday: Lo-du haatan igar weeye afagaal wixii dhacay, lo-du haatan igagar weeye afagaal wixii dhacay, nirignaaf unuungoynta ab horey kasoo tiil, af horey kasoo tiil, sanamkii weli ma aynabin. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho waxaan ab horaad kasoo gaarteen, lo-dan iyo ilmahan iyo waxaan aad laynaysaanna ma u banaana. Sidoo kale gabayga igu dambeeya oo aan raba inaan kasoo qaato qeybta afkaarta diiniga waxaa ka mid ah Cabshir Bacadle, oo aan isaga laga tegi karin haddii arrimaha diinta laga hadlayo, shaaciru dacwa ahaa. Baa waxaa dhacday ninbaa intuu u imaaday xoogaa afkaar khuraafaada aaminsanaa baa waxay ka wada hadleen arrinta awliyada iyo weli waa la bari karaa iyo lama bari karo. Marka dhowr tudac oo uu ku doodaas ku maaragtay xiray baa waxay ahayd: Godaadkaad godgelisay geeri ku ogaatay, waxba kuuma geli karee garab ha weydiisan, anna wax iga goyn mayee ha igu guulguulin, isagana gujada baaskadaa waaba googo-ay, ee hadduu wax kuu geli karo garab ku siinayo, gabalankaa ciroobaatee gabanna weydiiso. Gabayadiisii bay ka mid ahayd uu isaguna tilmaamay. Insha Allahu tabaaraka watacala halkaasaan kusoo gebagabeynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal qolo tilmaamo aanan waxbana kasoo qaadayn waqtiga ugu gaaban. Waxaa weeye qolyihii la dhihi jiray heelada, heelooyinkii badnaa ee Soomaalidu ay sameyn jireen. Qolyahaas waa qolyaha ugu macquulsan doodaha, waayo iyagu way isku hor imaadaan.
Bahashooduna golo kafuul bay ahayd oo irtijaal bay ahayd oo in lasoo diyaarsado khalad bay ahayd. Xataa hadduu ninku heeley heeley laba jeer ku celiyo, waa waxay dhihi jireen nin heeley laba jeer yiri ma hawaawiraya, ma hurduu ka soo kacay, ma hal buusan garanayn. Qaacido noocaasay bay lahaayeen. Marka lama soo xasuusan jirin, wax lama diyaarsan jirin, banaanka lagama imaan jirin. Aad bay u doodi jireen, dooda dhaadheer oo marka ay kala gar qaadanayaan baa jirtay. Ayadana insha Allahu tabaaraka watacaala Hore Walanwal iyo Cambare iyo tooda ugu caansan, oo waxay socotay sanad iyo 5 bil bay socotay. Doodo badan oo dhaadheer geelay, welibana Sheekh Mukhtaar aad buu baxsiga u anfici lahaa. Ree magaalkii ree baadiyaha kala doodayaan, yaa Soomaali asal, mid walba qolo ammaanaya, arileyda iyo geeleyda yaa saameyn gaara leh. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaasaan kusoo khulaaseynaya. Sali allahuma wasalam wabaarak calaa sayidi rasuulillah.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Cumar Warsame. Maasha Allah, sugaan aada u qiimo badan iyo qaababkii Soomaalidu wada hadli jireen buu inoo soo bandhigay. Weli barnaamijkeenii miiska wadahadalka iyo Soomaalida iyo wadahadalka ayaan markaasi dhexda kaga jiraa. Waxaa nagu soo biiray oo gadaal nagaga soo biiray Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Maxamed, murtida iyo mahmaayihii Soomaaliyeed kaalintee ayay ku lahaayeen Soomaalida markay wada hadlayaan iyo markay heshiinayaan? Kusoo dhawow Sheekh.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaan rabaa inuun baraarujiyo mowduucan wuxuu daba joogaa mowduuc hore oga baxay mimbarka oo ahaa alxiwaaru annaajix. Wuxuu ku baxay mustalaxaat luga alcarabiya ah, yacni wadahadalka guusha dhaliyo ee markaasi natiijo wanaagsan keenayo noocee uu yahay. Kadib arrintii waxay sababtay in hoos loo dhaadhaco oo daraaso lagu sameeyo Soomaalida wadahadalka siday ku yihiin. Inta badan dhibaato hadday dhacdo, wadahadal miyay wax ku xalliyaan oo miiska wadahadalka miyay imaadaan, mise qaabab kaley wax ku xalliyaan? Wadahadalka guusha keeno Soomaalidu halkay ka joogaan? Waxaan u malaynayaa mowduuca maanta ay qaadaa dhigayeen walaalada waa kaas. Marka jusiyada aniga iga khusaysa waxay tahay, ma jirtaa mahmahayo iyo xikmado tusinayo Soomaalidii hore wadahadalka siday ku ahaayeen, hadday noqoto wadahadalka inay ku fiicnaayeen ama wadahadalka iyo dood wadaagga sida ay ku ahaayeen, labadaa dhinacba laga fiirinayo. Marka waxaan rabaa anoo waqtigii iska dhuminaynin, horta Soomaalida markii la fiiriyo, inkastoo ay arrin iska dhib badan tahay mujtamac taariikhda aloo Geeska Afrika ku nool marka aada daraase kasoo gudbinayso oo markaasi fiicni ama xumaan aada u xukumayso, waa wax aada iyo aada u adag. Maxaa yeelay mujtamac dhan baad rabtaa inaad xukunto. Waxay ku fiican tahay dad mutakhasisiin ku ah. Si walbaba ha ahaatee, markaad Soomaalida fiirisid, marka ugu horeyso horta waxay fahamsanaayeen hadday marba bini aadamku isla nool yahay inuu isku dhac imaanayo oo lagama maarmaan ay tahay in turaanturo, isku dhac, isfahmi waa ay imanayso. Arrimaha waxaa ku tusinayo mahmaayaha iyo xikmada Soomaaliyeed markaad dib u fiirisay inay aaminsanaayeen. Waxay leeyihiin carab iyo labadiisa daanbaa iskugu dhow, iyaguna way isqoomaan. Taas waxaa inoo caddaynaysaa Soomaalidu inay fahamsan yihiin kuna talagashan yihiin haddii marba la wada nool yahay isku dhacu ceeb inuu ahayna uu imanayo. Waxaa kale oo na tusayo mahmaada kale, waxay na tusaysaa wax sidee u dhacay lama dhehee, sidee loo xaliyaa baa la dhahaa. Mahmaada waxay na tusaysaa isku dhaca aadamaha ay isku dhacaan ceeb ma aha, waa wax dabiici ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Soomaalidu hadday falsafada qarireen oo ay ka dhigeen tiirarka inayba kamid tahay bini aadamka isku dhac, maxay xal u arki jireen? Ma hadal baa ahmiyadda agtooda qiimo ka lahaa? Ma qori iyo xabad bay wax ku xallin jireen?
Ma aflagaadiya caybay ku xallin jireen? Taas ayaa u baahan marka in la daraaseeyo. Taas markaan daraaseyneyno, inta aniga aan ka arkay Soomaalida markaad fiirisid, Soomaalida horaan ka hadlaynaa, laakiin waxaa hadda jiro taxliilkeeda wuu iman doonaa xalaqaadka soo socda insha Allah. Intaan aniga ka arkay, Soomaalidu ahamiyad weyn iyo kaalin weyn ayuu kaga jiray wadahadal in wax lagu xaliyo. Waa waxa keligay u arkiyeen in xal lagu gaari karo dadku inay wada hadlaan, bedel asaaliib kale iyo wax kale la adeegsan lahaa. Arrimaha waxaa daliil u ah, sideeduna markaad qolo dhaqankooda daraaseynayso, waxaa loo noqdaa ayaga suugaantooda, mahmaayadooda iyo af Soomaaligooda. Laakiin haddaad ictimaado dad kale oo cadow ah waxay qoreen, dee nin walba wuxuu doonuu iska qorayaa. Laakiin adilada iyo cadaymada laga doonayo qofka Soomaaliga markuu dhaqanka Soomaaliyeed daraaseynayo waa inuu u noqdo mahmaayadii iyo xikmadihii iyo suugaantii afka soo gaadhkeed ee dhaqanka iyo hiddaha wanaagsan ee Soomaalidu markaa tilmaamaysay. Waxaan ka wadaa marka Soomaalidu hadalka aada iyo aad bay u qiimeyn jireen, waxaana kutusaysa maahmaahyaan soo socdo. Waxay dhaheen: "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Arrinkan wuxuu ku tusayaa qofku marba wada hadal hadduu ogolaado, wada hadal u imaado, heshiisna imaa. Waxaa kale oo ku tusayo mahmaada kale dhahayso: "Dadku hadalkay isku afgartaan, duunyadana urta." Waxay ogaadeen Soomaalidu in aadamuhu waxa keliya ee xal lagu gaaro inay tahay wada hadal, xoolahana ur. Waa waxyaalaha bini aadamka Ilaahay uu kaga soocay. Waxaa ku tusaysa ahmiyadda agtooda uu ka lahaa iyo qiimuhu ka lahaa wadahadalka iyo miiska wadahadalka iyo dood wadaagga, inay dhihi jireen: "Nin aan weedh sugin waran ma sugo." Bimacnaa ninka hadal sugi waayey waran hadhow ma sugayo, wuu carari. Arrintu marka waxay ka bilaaban oo aadamaha ay ku qiimeyn jireen qofkani qof wada hadal ka ogol ma yahay mise ma aho. Hadduusan hadal wada hadal uusan ku garbixi karin oo afkiisa uusan maali karin, wixiisana uu caddaysan karin, waxay Soomaalidu dhaqankeeda qofka uu ahaan jiray qof ceebaysan oo wanaagsanayn. Intaas markaan hordhaca aan kaga soo baxo, waxaan fiirinaynaa haddaan aragnay Soomaalidu ahmiyadda iyo kaalinta weyn ee wadahadalka iyo in dood wadaag la sameeyo qiimaha agtooda uu ku lahaa, qaab noocee ee markii isku dhici uu imaado ayay wax u xallin jireen oo ay oola tacaamuli jireen. Laba qayboodun bay noqonaysaa. Qayb waxaan leenahay ka hor inaan suurayno ama aan sawir idinka siiyo waa muhim, oo ah labada dhinac ee doodayo ee wax uun isku haysato intaynan imaanin, ijraa'aad iyo tillaabooyin waxaa jira waxaasoo dhan ka horeeya oo markaasi Soomaalida ku tusayso daqiiqnimadooda iyo xigmadoodii iyo caqligii iyo wanaaggii ay lahaayeen. Marka Soomaalida haddaan dib u fiirina, marka koowaad oy dadka isku dhacaan, istaag wax laguma xallin jirine, sideedaba waxay lahaan jireen golo waxa la yidhaahdo oo dadka dood wadaag ay ku sameeyaan, khilaafkana lagu xalliyo. Golahaasi waxaa loo yaqaanay geedka garta. Geedkaa tolow xaggee ku yaalay? Dadka wuu ka dhex baxsanaa. Wuxuu ahaa geed masaafo weyn u jiro reeraha, hadhac oo hoos macaan, jawigiisu degan yahay, oo loo sameeyey had iyo jeer in doodaha la isku weydaarsado, khilaafaadkana lagu xaliyo, oo ragga garta iyo dooda u dhundeelo baaca dheerna kule ay mar walba fadhiyaan. Waxaan arkaynaa tilaabada koowaad ee Soomaalidu ay qaadeen waxayna tusaysaa wadahadalka guusha dhalinayo inay marka horeba u diyaariyeen jawiga iyo makaanka iyo booska loogu talagalay. Arrintaa waxay kutusaysaa marka say u fahamsanaayeen oo waxay ka duuli jireen xikmadda iyo mahmaada ah: "Gari istaag kuma dhacdo, geelna sarajoog kuma rimo." Waxaa laga yaabaa da-yarta hadda waxa inayn fahmin. Bimacnaa waxaa laga wadaa markay dadku wada hadlayaan ee in la dhexdhexaadiye la rabo, istaag iyo surnaan wax laguma dhammeeyo.
Ee waa in la fadhiisto, weliba fadhi u qalmo in dood la isweydaarsado. Sida geelaba isagoo taagan ritigu uusan u riminaynin. Waad aragteen geela dee fadhiga ayay yuu awrku hasha ku boodaa oo ku rimiyaa. Arrintan waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadday agtooda ka lahayd wadahadalka iyo siday u gogolxaari jireen. Haddii geedkii la fadhiistay, Soomaalida waxyaalaha lagu iloobi karin waxaa ka mid ah doodda intaynan labada dhinac loo furin waxaa laga hormarin jiray duco, oo waxaa la dhihi jiray Ilaahay inuu khayrkana waafajiyo, xaqana nagu duwo, bal faataxada inoo maray dhihi jireen odayaasha. Intaas markay dhahaan oo markaa ay ducaystaan, waxayna tilmaami oo kale dadkaas astaamaha islaamku inuu mar hore Soomaalidu weligoodba ay islaam ahaayeen, Ilaahay siday ugu xirnaayeen. Waxay tilmaami oo kale in qofka aadamaha khalad uusan ka marnayn, Ilaahay inuu toosiye mooyeene. Waxyaalahaasoo dhan baan ka qaadanaynaa xikmaddan. Saa darteed baa maamaadu waxay leedahay odayaashaasi ay ku ducaysan jireen: "Allow aqoon xumo ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin." Waa intaan garti la gelin. Waxaa la rabaa qof walba maskaxdiisa in laga siibo waxyaalihii u horumaray oo uu ogaado in eexadu ay tahay wax khatara, halkan oo kalena wax eexa inaysan anficaynin. Haddaba haddaan aragnay duca inay ku bilaabi jireen, laba qol hadday ishaysato waxaa loo baahan yahay dadkii dhexdhexaadinayay ee kana garta siin lahaa, kana garta ka goyn lahaa. Dadka iyaga ah Soomaalidu nin walba iskama geli jirin, ee waxaa markaasi Soomaalidu ay u dooran jireen dad garayaqaan ah oo xaaje aqoonnimo ku takhasusay iyo maskax furfurnaan. Waxaadna ku garanaysaa, waxay dhihi jireen: "Waayeel lama xulee, waxgarad ayaa la xulaa." Ciradu waxba ma taraysay dheheen, laakiin qofku waa inuu maskax uu leeyahay, haa garasho dadka kala xukumayo. Arrinta labaad, xaajada waa inuu yaqaano. Waxaa kaloo xoogga saari jireen xaajo markii la gelayo, qofku waa inuu dhacdada ama waxa la isku haysto waa in uu ka warqabo oo macluumaad, information uu ka hayo. Waxaa ku tusaysa maamaada dhahayso: "Xaajo nimaan ogeyn xiribuhu ka ridaa." Waa inuu ninka garta dadka labada gar u kala qaadayo uu dhisan yahay oo waxan uu la socdo wey. Arrimahaasi waxay ku tusayaan marka in nin walba uusan ku dhuflayn jirin oo iska soo geli jirin, laakiin marka ummad dooda loo qaybinayo kadibna go-aan laga gaarayo, waxay u dooran jireen aqoon iyo macrifo inuu qofku u leeyahay waxaan markuu kala jarayo. Arrintaas waxay tilmaami marka waxaa kale oon arki karnaa dhaqanka Soomaalida markaan dib u fiirino, golaha garsoorka ee dadka u kala garqaado markay isku dhacaan ee kala xalinayo, waxay ku tilmaamnaayeen cadaalad. Waxaana tusinaysa inay cadaalad ay markaasi ku tilmaanaayeen mahmaayahan soo socdo. Waxay dhaheen Soomaalida: "Gar waa loo wada islaam, gar Ilaahay bay taqaanaa, wiilkaada iyo wiil gaal garta waa loo simaa." Arrimahaasoo dhan waxay gogolxaar u tahay garta cid adigana ha isa siinin, adigana ha isa siinin, hadalkiinaa la dhegaysanayaa, cid loo kala eexanna ma jirto. Maamaayahan oo dhan waxay ku tusinaysaa nasaahada iyo cadaaladda iyo dadka sida ay labadooda gacmood u kala yihiin ee ishayo. Dhaqamo wanaagsan weeye. Haddaba aan u imaana marka dadkii ishaystay ee dooda wadaagayay, ayaga anshaxooda sidee u ahaa, maxaase looga baahnaa, caynkay ahaan jireen? Kow, dadku mudaci mudda caleyhi ama laba guruub ha ahaadaan ama laba shaksi ha ahaadaan, markay is haystaan oo dooda odayaasha sidaa u duceeyaan oo la furo, nin walba wuxuu ku bilaaban jiray wax la yidhaahdo afeef. Afeeftu ma taqaanaa waxay tahay? Afeeftu waa hordhac iyo weliba arar lagaga hortegayo arrimo soo fool leh iyo wax walbo hadhow marin habaabin lahaa, waddadana ka leexin lahaa dooda iyo garta ayaa laga sii afeefanayaa. Waa qawaacid asaasi ah. Soomaalida yacni daqiiq bay ahaayeen. Waa ninkii garta labada garta isku haystay, mid walba afeef buu yeelanayaa. Arrintan waxaa ku tusini maamaada dhahayso: "Afeef hore Lahow ama adkaysin dambe lahow waa mama. Marka qofku waa inuu afeefto oo waxyaalaha hadhow garta halayn doono iyo dooda waa inuu ninkaa uu meel iska saaro. Tusaale haddaan soo qaadano, laba nin ayaa dooday, waxay isku haysteen geenye ama faras bay isku haysteen. Kadibna nin baa wuxuu afeefto, wuxuu yidhi: "Aniga saddex makhraatigooda marag ii geli maayaan oo la ii qaban maayo makhraatigooda, mana ogolaanayo." Saddexdii buu tiriyey: nacfi jiid, naas jiid, lug jiid. Saddexdaa wuxuu dhahay: "Ani markaan kula karrami makhraati haddaad u keento maba qabanayaba." Maxaa laga wadaa nacfi jiid? Waa qofka dhaqaalaha qaadanayo, af wax xun cishe iyo maamaayo kaloo badan ayay leeyihiin.
Laaluush qaataha yani.
Ha, qofka yani gunada la siinayo kaas macno malo, makhraatigiisa ma qabanayo dhahay. Waxaana qabanayin naasjiid. Naasjiid waa wiilkaad abtiga u tahay, maxaa yeelay naaskaa soo jiidanaya caanihii gabadhu cabe, isagana kulley eexa kama marno. Shareecadana dee waalid iyo ilmihii makhraati iskuma furaan way ku imaatay. Soomaalidu yacni shareecada xataa wax badan baad arkaysaa say u qiimeyn jireen. Lugjiid waa ninka sodogaad u tahay ama seedigaaba dhehe walaasha markaa ay xaaska u tahay, isagana maadaama gabadha qabo tuhmo kama maqno. Waxay arrinkaana tusinaysaa Soomaalida xataa labada qof ee wada hadli wax cad in marka horeba meel la isla saari jiray, si jiriq jiriq iyo qayla iyo niini waxaas u imaanin. Waxaa kaloo na tusayso usluubta iyo anshax wanaagga iyo hadalka inaan la iska dhabqinin oo buuq u noqonin, oo Soomaalidu markay geedka fadhiyaan ninna hadalka uu sugi jiray kuna uu dhegeysan jiray, wakhtigiisa markuu imaadana hadalkiisa uu si degan u jeedsan jiray, oo ay akhlaaqda ilaalin jireen, aadaabul istimaac. Waxaana tusinaya maamaayahan soo socdo. Waxay dhihi jireen: "Hilib ayaa la wadaagaa, hadalse lama wadaago." Hilib bimacnaa waxay ka wadaan hadal wadaag ma galee, waa inuu qofka u hadlo uu ka bogto, isla markaa adigana hadal. Waxay ku tusaysaa habsamida. Waxaa kaloo ku tusayo, waxay dhaheen: hadal waa dheh iyo dhegeysi. Qofkan waa inuu dhaho, adigana aada dhegeysato, laakiin sidii dumarkii mayna iska garab qaylin jirin. Waxaa kaloo ku tusayo hadal tuurtuur kuma samo, bimacnaa xagga ka hadal, xagga ka waxaas hadal kuma wanaagsano. Waxyaalahoo dhan waxay ku tusaysaa akhlaaqda iyo usluubka iyo qaanuunka iyo shuruucda xakameyn jirtay marka ay dadka dooda wadaagayaan ay wada hadlayaan. Waxaa kale oo lagu mulaaxadayn jiray, islamarkaana laga rabay labada qof ee garamayso inay ka fiirsadaan ama ilaaliyaan hadallada ay ka soo baxaya afkooda, si hadhow dhibaato iyaga aynan ugu noqonin. Waxaana ku tusaysa maamahyahan soo socdo. Waxay dhaheen: biyo aan fiiqsi loo liqin iyo hadal fiirsi aan loo odhan feerahaaga ayay waxyeelaan. Hadal aada ka fiirsan haddaa iska soo tuurto, dhibaatadiisa aday dib kugu noqon. Sida ay Soomaalidu mar kale leeyihiin, alifkii alif wixii kaaga xumaado albaqro markaasi kuma tooso. Haddii macalin uu kusoo dhumiyo alifka uu kaasoo hadlayo, ilaa albaqro siduun baad u jibin ood u hadlaynaysaa. Marka adiga hadalkaada marka hore waa inuu hagaagsan yahay, laakiin hadal xumaan meeshaad ku bilowday ma waxeeyo. Waqtigaa kaa dhammaaday baa laleeyahay, anigana ma garanayo dee.
Soo yara koob, waqtiga inagu dheeraada insha
Waayahay, wayd khalkhal gelisay. Waxaa kaloon ka mula aan fiirinaynaa qofka garta gelayo waa inuu marka horeba gar aqoon u yahay. Waxaana tusinayso geed joog gartii waa yaqaanaa bay Soomaali dhahday. Waagi horeba Soomaalida hore waxay ahayn qofku markuu geed imaanayo dood uu gelayo, doodda macnaheeda wuu fahansanaa xilliguu garta leeyahay iyo markuusan lahayn. Waxay kaloo dhihi jireen geed weyn intaada tegin geed yar ayaa la tagaa oo waa lasii dood bartaa, oo mayna u ogolaan jirin qof aan cilmi u lahayn doodaha iyo inuu khilaafaadka uu dhex boodo, ee waa inuu yahay qof ka dhisan. Waxyaalahaasoo kale waxyaalo cilmi ku dhisan oo cilmiyeysan inay yihiin ayaan arkaynaa. Waxay aaminsanaayeen labada qof ee doodayo in markaasi kii garta ay raacdo inuu ku qancayo, dhaqankoodu ahaa. Waxa maanta jiroo kale ma ahayn. Waa soo goobayaa oo marka aniga aan wax isku haysano, mithaal anigana labadeena aan doodayna ama laba dhinac aan nahay, waxaan ku qanci jirnay garta haddaad iga hesho Inaan qanco sida aad adigaba u qanci marka aan garta kaa helo. Waxaa tusinaya arrintaa, gar laba nin kama wada qosliso. Falsafadaasay aaminsanaayeen markii horeba. Garta intaadan baranin garowsho ayaa la bartaabay Soomaali dheheen. Horta gar intaadan baranin waa inaad garowga barato. Markii lagaa gar helo saad u qaadan lahayd, taas baray ku dhahday Soomaali. Gar marka hore ha ku ordini. Waxay kaloo dhaheen nimaan garaabin waa gaal. Soomaalidu xataa ninka markii laga gar helo garaabi waayo way tagfiirin jireen oo nin gaal ay u arki jireen. Nimaan garaabin waa gaal. Waxay dhihi jireen gaal dil gartiisana. Arrimahaas oo dhan waxay kutusaysaa xataa Soomaalidu marka qofka laga gar helo inuu is ilaalin jiray. Wax badan baa ii qoran, xataa geeraari gabayo way ii qoran, laakiin mawduucayga ma aho. Waxaan ku ixtiraamayaa walaalkay Alustaad Cantara maadaama mawduuca uu lahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa garta markii la gooyo oo guddigu ay xukumaan, Soomaalidu siday ahaan jireen? Waxay dhihi jireen gar dabadeed guulguul ma yaallo, gar dabadeed gunuunac ma jiro. Waxay ceeb u arki jireen garta markii la gooyo in meelaha inta la fadhiisto aan guddiga guddi xun bay ahaayeen, waxaan way eexasho ah, waxan baa jida waxa inay dhahaan ceeb bay ahaan jirta. Garta markii la gooyo qofkii waxaa lagu arko waxaa loo arki jiray qof liito oon macno lahayn. Wixii markaa ka dambeeyana dadka bulshada wuu ka takooraan jiray. Arrintaa oo dhan waxayna tusaysaa Soomaalidu inay ahaayeen dad wada hadalka wax ku doono, isla markaana wax ku xalliyo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo goormay bilaabatay dadku inay wadahadalkooda uu miro dhali waayo. Goormay Soomaalidu bilaabatay wadahadalka, miiska wadahadalka inay isku fahmi waayaan?
Taa way noo soo socdaan.
Taa way soo socotaa. Waxyaalaha saameynta ku yeeshay, dhinacyada looga imaaday, dhaqanka waxa bedelay, waxaasoo dhan waxaan ooga hadli doonaa xalaqaadka soo socdo, annagoo ku dabaqayno casrigan hadda aan nool lahay waxyaalaha isbedelay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha, waana idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed, jazaak Allahu khayr. Barnaamijka aadka u qiimaha badan ee soo jeedisay. Intaadan ka bixin barnaamijka, su-aal waxaan rabaa kooban inaan ku weydiiyo. Murtida iyo mahmahyada noocaasa ee Soomaalidu lahaayeen ma diinta ayay ku salaysnaayeen mise dhaqanka Soomaalida iskaga salaysnaayeen oo diinta xiriir lama lahayn?
Wallaahi inta badan hadda waad arkeysiin, carab iyo labadan way isqoomaan oo kale, walaa yazaaluuna mukhtalifiin baa Qur-aanka ku imaatay. Aadamuhu inay iskhilaafayaan kama zuulayaan, isku dhac inuu ka marnayn. Sidoo kale cadaaladda gar waa loo wada siman yahay, Qur-aankay ku imaato dadku xaqi inay wada siman yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba qof baa ii imaanayo. Nabigu wuxuu xukumi jiray qofkii afkiisa wax ku gooyo ayaa markaa daahirka. Soomaalidu marka daahirka unbay eegi jireen. Si fiican hadalka in loo hadlo oo hadalka la ilaaliyo oo diinta ay kusoo aroortay. Marka inta badan waxaad arkaysaa inay Soomaalidu maahmaahyadeeda ay ka turjumaysay diin, wixii khilaafsanna waxay u baahan tahay daraasa geesay u baahan tahay iyo intaa in ka badan inaan fiiro.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ka xumahay waqtiga aada noogu dheeraaday. Soomaalidii saa u wada hadli jiray ee murtida noocaasa lahaa ee mahmaahyada noocaasa lahaa, maanta maxaa halkaan arkay kala geeyey oo isu fahmi la-yihiin oo waxay isugu imaan la-yihiin? Waa xilqadeena labaad ee soo socota iyo miiska wadahadalka. Walaalo badan baa fadhiya, waxay rabeen marka hore waxaan rabnay in su-aalaha xataa iyaga la siiyo oo ay weydiiyaan, laakiin waqtigii baa nagu dheeraaday. Xilqada labaad baynu insha Allah su-aalaha iyo wixii Soomaalidan dambeba lixdamaadkii wixii ka dambeeyey, Soomaalida xorniyaddii ay qaateen 60kii, xorriyaddii la qaatay iyo wixii ka dambeeyey iyo burburkii Soomaaliya, Soomaali maanta halkii kala joogto, xilqada dambeynu si aada u faahfaahsan waxa ugu falanqeyn doonaa biidn Illah. Waa barnaamijkeenii miiska wadahadalka, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.